Halkan waa halkii ugu horreysay berigii Sayid Cabdulle Xasan ay diyaaraddii ugu horreysay halkay ka duuli jirtay.
Halkan isagoo taagan Ingiriisku in Cabdilla Xasan wuu soo hanjabay, wuxuu yidhi: "Ingiriis xagloweynow sida xoorka uraayo waxaa."
Yaan waxaa ahay nin Soomaaliyan oo degmada Laasciila, waxaa ahay miladari miladari darad.
Saylac, Dacarbudhuq, Berbera iyo Laasciidle, afartaa magaalo iyo isku qarniya.
Bahlada yar masaf baa la dhahdaa aan ku dhaaminayo, waa caagad la kala gooyey.
Kusoo dhawow degmada.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaatiin magaalo cusub iyo muuqaal cusub. Bartan ku sugannahay waxa weeye Laasciidle ama degmada Laasciidle. Laasciidle waxay hoos timaadaa Berbera. Berbera waxay u jirtaa 129 kilomitir, halka ay Burco u jirto waxa weeye 135 kilomitir. Markaana xagga Burcaan ka nimi. Waxa weeye waa magaalo gubana ama waxa weeye waa degmo gubana, waxa weeye gubankay ku jirtaa. Sidoo kalena waxay leedahay taariikha aad iyo aad u fara badan bay leedahay oo muuqaalka gudihiisa aad ka dhugan doontaan. Halkan ayaan xalay toole waxa weye laygu soo dhaweeyey oo waxa weye gurigii martida bartan baan ka soo kacay. Hadda waxa weye waa 6dii subaxnimo. Goobtan ayaa waxa weye 24 saacadood ku sugnaan doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa. Waxa weeye fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad hore noo joogtaa, like noo saar. Waxa weeye waa 6dii, weli dadka badi may soo kicin. Muuqaalkeena bartan ayuu wuxuu inooga bilaabmi doonaa. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa Kaaro Cornerkii magaalada. Halkaa iga dambeysa cidi waxa weeye cid badan nagama xigto, magaaladii xaggaasay naga xigtaa. Marka insha Allah imika waxaan tegi doonaa bal suuqu siduu u egyahay. Waxa weeye maadaama in weli dad badan ay soo kicin, waxaan soo tusi doonaa suuqa insha Allah iyo waxa weeye dadka soo jeeda. Sidoo kale waxa weeye goobtan Laasciidle magaca wuxuu ugu baxayna waa ogaan doontaan, taariikhdiina waa ogaan doontaan. Kaana waxa naga xiga laasyo, waxa weeye meelo biyo waxa weeye laga soo dhaaminayo. Laba dhan weeye, dhankaan naga xiga, dhankan naga xiga. Sidoo kale goobta yar waa goob yaroo istiraatiijiga oo taariikho fara badanna leh, laba buuroodna u dhaxaysa. Waxaan oo dhan iyo taariikhda oo dhan insha Allahu tacaala way tusi doonaa. Let's go guys. Waxa weeye goobtan shalay tala nimaaday, markaa wax muuqaala ma duubin. Goobtan goob yaroo degan oo qurux badan weeye. Marka xaggaasanu ku nimi, xaggana waxaa naga xiga iskuulaadkii baa naga xiga. Xaggan markaan kusii soconnana waxaa naga xiga masaajid qaabkiisa wuxuu qaab cariisheed ah, isla markaana dhismo cusubna imika loo dhisayo. Masaajid aad u qurux badan, isla markaana hawo miidhana oon ku tukanay salaada subax iyo salaadihii kale shalay toole. Bal isagana way soo tusi doonaa. Sidoo kale suuqa tegi doonaa, marka dambena laasaska iyo magaalada tusi doonaa. Let's go. Masaajidkan waa kan idiin sheegayey, waa masaajidka cariishka. Halkaana waxaa laga dhisayaa waxa weeye isaga iyo waxa weeye dhismaha. Waad arkaysaa ilaa waxuu leeyahay qalabkiisii. Dad baa hurday maka. Marka masaajidka ayaan idiin sheegay waa kan. Marka masaajidkan waa masaajid cariisha. Magaalada waxa weeye maadaamay tahay magaalo qadiimiya isla markaana gubana oo waxa weeye kulul, masaajidada noocan oo kale aad bay uga soo baxayaan. Halkaan aan ku dhex suganaynaa waa masaajidkii waxa weeye la dhisayo, masaajid weyn baa laga dhisayaa. Xaggana waxa weeye waddadii loo marayey magaalka. Marka xaggaa waxa naga xiga waxa weeye iskuulaadkii. Waddadana waa waddadii tegaysa suuqa iyo santarka magaalada. Balena marsha santarka magaalkuna soo eegay aynu soo eegnay. Muuqaalka waxaa igula wehelinayay Aan wada socno waxa weeye Farxaan Mideeye, the one and only. Ninkani badanaa uu iska ka qariyaa, ninkan badanaa uu iska ka qariyaa daaha dabadiisa wey. Soo dhawaad, Farxaan.
Waan dhoweysaa. Asxaabtaadana aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan ku sugannahay degmadii Laasciidle. Wakaa.
Ninkan odayga bartama soo dhigaya waxa weeye linkiga channelkiisa, insha Allah ku daata. De magaalada ayaan maanta idinku soo xayeysiinaya marsha. Waxa weeye energy baa loo baahan yahay muuqaalka lagu duubo. Marka maadaama aanay waxa weeye quraacay diyaar hayn oo ay salaad hore tahay, meherada ama laba fijaano dhaka jabiya qaac kaga sii doona san muuqaalka idiin sii wadi doona insha Allah. Saaxiib, magacaa? Axmed. Axmedow, maxaad soo dhaaminaysaa?
Biyo.
Xagee ka soo dhaaminaya biyaha? Ma kula soo dhaaminaya?
Ceelka.
Ceelka.
Ha.
Marka halkan baan keeriga kaga tegaynaa, soo ma?
Ha.
Noo soo qaad waaye namari. Halkan saaxiib waxaan gelaynaa meeshan laaskan baan gelaynaa oo waxa weeye laas, maxaa la dhahaa meeshan magaceeda?
Laasciidle.
Eeg, qaabkan baa dee loo laaska, ma garanaysaa? Laasku waa kan horta kowdhahde. Markaa furkaa marka koowaad laga furaya baashan dhowr magac bay leedahay oo maarkaysad iyo 10 leba la dhahdaa. Aduu balkaad malaa waxa weeye 10 litar qaad baad u taqaanaa baa filaya. Yaa ta ka weyn baa 20 qaadee. Laasku waa kan, waad yara dhaqdhaqay. Markaad dhaqdhaqdo ayad waxa weeye dhaaminaysa. Bahlada yar masaf baa la dhahdaa aan ku dhaaminayo, waa caagad la kala gooyey. Saaxiib, soo lama dhaamiyo. Haye, ho barkaagana dhaami. Saaxiib, meesha waad arkaysaan biyahani waa biyo qadhaadh wey. Biyahan lagama cabo miya?
Ah.
Haddaan ka cabo maxaan ku noqonaya?
Waxba.
Waxba laguma noqonaya. Waa biyo soo maaxaya weeye oo dhulka soo maaxaya, laakiin waa qadhaadh, saaid bay u qadhaadh yihiin. Waa kuwa dadka ilkaa caseeyo biyahan oo macdan fara badan baa ku jira. Meesha ka baqanaysaa?
Walaalmay.
Ee.
Walaal baa ahay, yaan waxa ahay nin Soomaaliyan oo degmada Laasciidle, waxa ahay miladari daraad.
Ayaa tahay?
Haa.
Weriya waa libaax. Markaa meesha kama soo dhacaysa, soo maa?
Haa.
Haye.
Kasoo dhacayo.
Way.
Anu miladari baa ahay.
Haye.
Sida.
Aad u mahadsantahay. Saaxiibayaal, waxa weeye weli muuqaalkeeni waan ku dhex jirnaa. Imika waxaanu ka nimi xaggii laaskii baan ka nimi. Marka imika halkan waan ku quraacan doonaa insha Allahu tacaala. Magaaladu waxa weeye ma laha hudheelo. Sidoo kalena waxa weeye dadka halkan nagu casuumay ayaa isla quraacadii noo keenay. Canjeero subag sixin leh ayaa bartan taala. Halkan baan naftan qaraxa baan barta ku qaboojinaynaa oo laxooxdaasan dilaynaa. Kabacdi markaan quraacano ayaan muuqaalkeena inoo sii wada doonaa insha Allahu tacaala. Magaaladan hore u geli doonaa, taariikhdeedan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka dama quraacana canjeero weeye, canjeero wax fara badan weeye. Anagii ninkaa kamarada haya intaas maraynane yaa. Magaaladu waa bilaa biyo. Saad arkaysaan halkan waxa weeye booyadda dhan waxaan ku yidhi dadku way isku haystaan oo biyahaasaa la boobaya. Waa biyo la'aanta weeye taasina. Marka insha Allah Ilaahay baan baraynaa inuu raxmadda dadka u keeno. Garaasa sanadka waa abaar la abaar ba'an baa jirta. Biyihii baan inuuna ka cabayna. Saaxiibayaal, way jirtaa weli muuqaalkeeni baan ku dhex jirnaa. Iminka waxa weeye waxaa ila socda laba nin baa ila socda.
Waxaan Cabdiraxmaan Aadan Cali, waxaan ahay macalin degmada ka mid ah, Cabdiraxmaan Aadan Cali Dhuxul la yidhahdaa. Waxa weeyaan kolley magaaladan sida la sheegay ama sidaan kala sheekaystay odayaasha waaweyneyd, magaaladu halkan ma ahayne meel dambe oon tegi doono oo ah dhismahii Sayid Cabdulle Xasan. Berigii Sayid Cabdulle Xasan iyo Ingiriiska ay dagaalamayeen ayaa waxa jirtay.
Sayid Cabdulle Xasan buu watay, fardi watay. Sidaa daraaddeed waxay difaac ka dhigteen meel halkan oo Boolgalaad leh. Boolgalaad baa loo bixiyey. Gaalada markaa deganeed waxay ahayd Ingiriiskii bay ahaayeen. Qaybtii dhakhtarka ahayd waa bohol dhexdood, waan tusi doonaa. Halkan dhismahan aan imika idin tusi doono waxa weeye waa meesha sabalayga dowladda Siyaad Barre weeyaan, waa meesha dhismaha ahayd dowladda Siyaad Barre. Qaybta waa qaybta dowladda hoose, qaybta dowladda hoose ee isugu jirta dowladda hoose. Haa, waa qaybtaas. Kuwa kalena way ku socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bal meesha Ingiriisku deganaana ee uu kaga dhuuman jiray Sayid Cabdulla Xasanna waynu tegi doonaa haddii Ilaahay insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa halkii ugu horreeytay berigii Sayid Cabdulle Xasan ay diyaaraddii ugu horreeytay halkay ka duuli jirtay. Marka muuqaalkii iyo waxa weeye halkii ay ka duuli jirtay iyo waxa weeye dhismihii waa inaga iminka taagan. Marka waxa weeye waa tan qalabkii burburay iyo waxa weeye baaruuddii iyo waxa weeye koobabkii, wixiiba waa kuwa. Marka iminkaanu annaga iminka duubana. Marka waxa weeye waa harana waa usii socon doonaa, wixii kale faahfaahina ee na waanu gebagebeynana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu taagannahay dhismihii ugu weynaa ee haddii buxugmayo magaalada Laasciidle uu ka deganaa Ingiriiskii 100 sano ka hor. Magaaladan Laasciidle haddaan taariikhdeeda aan idin yar taabto, waa magaalooyinka ugu da'da weyn bay ka mid tahay, iyada, Saylac, Tacalburuq, Berbera iyo Laasciidle, afartaa magaalo iyo isku qarniya. Waa dhismihii ugu weynaa haddii buxugmaayo qaybta diyaaradda, qaybta haddii buxugmaayo ciidanka xoogga ugu weyne halkii uu deganaa waanagaa taagan. Qoryaha waa kuwa gumcoodii iyo sulubadoodii waanagaa faraha ku haynaa. Halkan isagoo taagan Ingiriisku in Cabdilla Xasan wuu usoo hanjabay. Wuxuu yidhi Ingiriis: "Xaglo weynow, sida xoorka uraayo xaaraanta beeshada weyn low, anigoo ifka xay aan ilka lagu xabaalin dhulkaygaad xaragootaa, xaaraan bay noqotay, xidhxidho wayga digniin, berri inoo xarbi weeye iyo laysba dhibaato, xooggaagu yaan ku ciilin." Waa lagu dagaalamay, aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn ayay ku dagaalameen dowladdii Ingiriiska iyo in Cabdilla Xasan, Sayid Cabdilla Xasan. Haddee buxug maayo waxaasoo haddee buxug maayo dhufaysyaa, waxaasoo haddee buxug maayo abgareeshkii ciidanka ah ee daaru dume ee aa arkaysaan, waxaas waxa weeye waa fadhigiis ku cuslaa iyaan hadeer taaganahay. Dee buxug maayo sidaasaanu idinku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saad arkaysaana odayaashu inoo sheegeen, goobtan waxa weeye goob taariikhiya, islamarkaana waxa weeye waxaanoo jeexjeex aad arkaysaan waxa weeye dhowaan buu samaysmay. Waxa weeye goobtan waxa weeye saldhig bay ahayd ama meeshii waxa weeye ciidanku ama garoonadii ay ka kici jireen diyaaraduhu. Iminka magaaladu xaggaasay naga xigtaa, wax yar bay magaaladu jirtaa gebigeeduba kilomitir maalmo dhama. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa meesha qalabadii iyo waxaan ku yidhi wixii la isticmaali jiray waaga ama ay isticmaali jireen, ama waxa weeye hubkii iyo waxaan ku yidhi qalabkii maacuunta ahaa ayaad goobtan oo dhan ku arkaysaa. Hase ahaatee waxa weeye dhulku waa duunsan yahay oo waxa weeye maadaama dhulku uu yahay waxa weeye kuleylka iyo waxaas ay inuu dumiyo iyo waxa weeye roobabka iyo dabaylahaas sababaya.
Waxa weeye waa kaa haddii buxug maayo weelkii dhoobada ahaa ee ciidankii Ingiriiska talisku ugu weynaa, weelkii dhoobada ahaa ee haddii buxug maayo berigaa la samayn jiray, la isticmaali jiray, ay wax ku cuni jireen, digsida, sinxidii. Haddii buxug maayo waa kaa weelkii dhoobada ahaa wanagaa ka soo saaray. Sulbadii waanaga idin tusaynay. Haddii buxug maayo halkan waxa weeye waa xafiiskii ugu weynaa ee ciidanka ee taliska ee uu fadhiisan jiray ninka ugu sarreeya ee isbitooraha ciidanka ka kala diri jiray. Waxaana halkan uu adeegsaday oo magaalada uga soo baxay boholgaalaad baa la yidhaahdaa. Bohoshaa inaan fardaha aanay soo mari karin, markay dheegaas ka soo tubaan halkeedaa lagu rasaaseeyo. Saddex goor baa lagula dagaalamay oo haddii buxug maayo uu halkaa waday ciidankii in Cabdulle Xasan Ingiriisku.
Halkan waxa weeye waa saldhiggii ugu weynaa ee waxa weeye Siyaad Barre oo waa anagaa taagan.
Saaxiibayaal, gaadhigaa waxa weeye magaalada Laasciidle dhex yaalla ee qadiimiga, waxa weeye labadiisa shaaga ee waaweyn leh, shaaga walow aanay ku oolin. Gaadhigaa bartaa yaalla waxa weeye soo sheega magaciisa. Saaxiibayaal, waxa weeye waa maalinkayga saddexaad ee aan ku sugannahay waxa weeye degmada ama magaalada Laasciidle. Magaalada waxa weeye iyaduna sidoo kale waxa weeye magaalooyinka ugu abeesada badan leh. Halkan waxaan hortaaganahay nin ka mid ah ayay wax yeeshay abeesadaasi oo waxa weeye isla deegaanka. Baashu waxa weeye habeenkii halis bay tahay oo waqtiga kulaylaha bay soo baxdaa. Halkan baan ku booqan doonaa bal waxa weeye nin deegaanka iyo bahashaasi wax yeelaysay. Saad arkaysaan dawadii loo isticmaalayay halkan waa taa waxa weeye ku wada taalla ee wada suran. Inankana bal gudaha nagu geli doonaa. Asalaamu calaykum walaal, iska war.
Waa fiicanahay, Ilaahay mahad.
Bal walaal, waxaad noo sheegtaa abeesadu halka kaa heshay iyo qaabkay kuu cuntay.
Inuu guuraynayo. Dabeedna haddii xog maayo guuray unbaa adigu cuntaa dinkaa iga cuntay. Marka haddana muddo adigu tobaneeyaa baan jiifay, waanaan ladana, Ilaahay mahad, waanaga ladan.
Sax. Baasha halkay kaa heshay markaa?
Miyi bay iga heshay.
Sax.
Marka haddii xog maayo waan guuraynayo, dee guurahaas unbay igu cuntay adigu. Marka soo wuxuu habeenkii soo baxa weeye inta badan, maalin habeen bay socotaa, laakiin adigu inta badan habeenkii unbay adigu badan tahay, dhulku badan tahay. Marka xilliga qabowga markuu soo dhaco dheelka oo kale ayay ugu badan tahay. Marka wallahi waa
Wax dawooyin maxaa lagula tacaalay markaa?
Wallahi raab badan adigu faleebooyin unbaa u shaf ahaa, laakiin adigu hadda raab kuu fara badnaa haddii eeba xog maayay waayo xumad jibin iyo de adigu raabo fara badan buu lahaa, laakiin adigu faleebooyin baan ka garanayaa baan ugu dhakhtar maahi. Dhakhaatiirta un kulli faleebooyin baan ugu ka garanayaa, faleebooyinka kulli macaan.
Wax dawooyin rasmiya uga yaallaa ma jiraan?
Ma jiraan, waa la dirtaa dawooyinka.
Laakiin waa lala tacaalaa.
Haa, waa lala tacaala.
Ilaahay adigana ha ku caafiyo walaal.
Haddii aanu idinka warbixinno turxaamaha ay leedahay bahasha hoose, halkan waxaa jooga bahal la yidhaahdo mas, sidoo kale jilbis, goodaado, abeeso, intaas oo bahal, dibqalooc, intaas oo bahal baa wax ku cuna jiidatan. Wax dawo ah oo isla ya'laankaa loo helay oo aan ahayn faleemada halkaasoo dhan iyo irbad yaroo kaarjabin ahoo loo raaciyo aan ahayn iyo dhiglafaraan waxaan ahayn oo aanu helaa ma jirto. Taa laftigeeda xanaanada waxba nooma yaallin, xanaanada magaalada waxba nooma yaallinoo way naga maran tahay.
Saaxiibayaal, imika waxaan joognaa waxa weeye mid ka mid ah iskuuladii ugu horreeyey ee waxa weye laga asaasay degmada Laasciidle. Ninkan odayga ayaa waxa weeye wuxuu taariikh ama goobjoog u ahaa inooga warrami doona. Soo dhawaad, magacaagana ku bilow.
Axmed Xasan Iidla la yidhaahaa. Horta marka hore waxaan idin salaamayaa. Marka labaad, taariikhda iskuulka wuxuu la dhisay 60kii. Waxaa olole u ololeynayay dhisidiisa nin leeyahay Cabdi Yuusuf Ibraahim oo Cabdi Asfay ku magac dheer iyo Faarax Cumar Cali iyo Siciid Cabdi Siciid Guray ninkii la oran jiray. Saddexdaa nin baa u olol tutuma ahaa. Dabeedna waa la soo qaaday, arday baa layla kaalay marka la dhisayo ardaydii. Dabeedna ninkaa odayga ah ee Cabdi Qasba ayaa soo qaaday, Salaal ka soo qaaday iyo Berbera waa la keenay. Ingiriiskii waa yimi, waa fayskii uu dhammaaday, waa la soo qaaday, waa la dhisay. Saasuu iskuulku ku dhismay, waa laga aflaxay.
Taariikhda goorma ahayd?
Taariikhdu 60kii bay ahayd. 60kii bay ahayd. Ta iskuulku waa taa weeye. Tan takale magaalada Laasciid baa la yidhaahaa, waa magaalo da'weyn, Somaliland waa ugu da'weyn tahay, gobollada xitaa waa ka da'weyn tahay. Waa magaalo dhistari Laasciidle weeye, waa magaalo taariikhi ah. Ta kale Laasciidle waa magaalo weyn. Iskuulka waa laga baxay, dad baxay oo ka aflaxay. Dadkaa badan ka baxay waxaa ka mid ah iyo ka aflaxay Xadar Bilacatay waa ka mid, Nuur Cumar Cali ninka la yidhaahaa waa ka mid, Cilmi Suudani loo jeedo waa ka mid.
Imse qol buu ka koobnaa waagaa markaa?
Qol keliyuu ahaayoo wanaagsan wanaagsan buu ahaaba. Waxaan dambe dhan waa ka dambeeyey, qol keliya wanaagsan buu ahaa.
Weeye iminka iskuulka waa kan. Iskuulka waxaan taaganahay dhabarkiisa dambaan taaganahay, xaggaa hore u jeedaa waxa weeye qaybtiisii caadiga ahaa laga geliyey. Marka iminka waxa weeye fasax baa lagu jiraa, marka iskuulka wuu xiran yahay. Waana iskuulkii ugu horreeyey ee laga aasaasay degmada Laasciidle. Saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad muuqaal aad iyo aad u qurux badan soo daawateen. Muuqaalkeenana bartimaan kusoo gabagabeynayna. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad kula daba like noo saar, like tayar dhac ku siiya, subscribe-tana.
raaciya, waxba idinka biin maysa intaa. Annaguna muuqaalo aad iyo aad u qurux badan baan meel walba idinka soo diyaarinaynaa. Wassalaamu calaykum.
Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doono.